Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad iyo aad u xiiso badan. Balse sidii caadada inoo ahayd baa intii aan u gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisas cajiib ah kuwaasoo laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo uu micnaheedu yahay xaylad iyo xoog cid leh ma jirto ilaa Alle mooye. Qofkii dikrigaas ku celceliyana waa tawakul aan caadi ahayn qof sameeyey oo isku dhiibis rasmi ah Alle subxaanahu watacaala isku dhiibay. Waa qof yidhi aniga xoog ma lihi, aniga xeelad ma lihi, Ilaahayow adaan arrimahayga ku dhiibtay. Haddaba qisada koowaad ee aan idinla wadaagaya maanta ayaa waxay tahay, qisadan waxay qabsatay gabar. Gabadhan ayadoo maalin maalmaha ka mid ah iska caafimaad qabto ayaa wuxuu xanuun kaga soo buuday xagga iyo dhabarka. Waxaa qabtay xanuun aan inaba caadi ahayn ee istiri malaha maanta waa maalintii dunida kuugu dambeysay oo xanuunkan waa sakaraatulmowtkaagii. Gabadhan xanuun baabi'iye ayay isticmaashay, xanuunkii waxba kama tarin oo kama baabi'in. Xanuunkanna ma ahayn xanuun ay horay u qabtay, laakiin wuxuu ahaa xanuun kusoo booda ah oo aad iyo aad u daran. Adig waxay ku matashay inuu yahay sakaraatulmowtka, yacni siduu u darnaa xanuunka. Waxay isticmaashay xanuun baabi'iyaal, laakiin waxba kama tarin ama waxba kamaysa faa'iidin. Waxaa dhacday gabadhan markii ay xanuun baabi'iyaha isticmaashay uu xanuunkii waxba ka tirayn, ay iyadana xanuunka la joogi la'dahay, xanuun aad iyo aad u daran u yahay, ayaa waxay gacanta saartay meeshii xanuunaysay. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala afkeeda haleeshiiyey in ay dhahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, iyadoo uu haayo xanuun aad iyo aad u daran. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhii markii ay maraysay 100 mar oo ay akhrisay laa xawla walaa quwata illaa billah, xanuunkii Alle subxaanahu watacaala ayaa ka siibay oo daqiiqado gudaheedba gabadhii la islahaa masakaraatulmood ayaa kusoo booday. Waxay bilowday in ay qosasho, yacni xanuun inuu hayo iska dhaafi, way qoslaysay. Subxaan Allah, xanuun baabi'iyo daawana way isticmaashay, waxba uma tarin. Laa xawla walaa quwata illaa billah markii ay tiri, Alle subxaanahu watacaala ayaa ku caafiyey. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah waa aniga xoog iyo xaylad malihi, Allahayow adaa awood iyo xoog iyo xaylad intaba leh. Yacni waa qof isku dhiibis rasmi ah sameeyey. Sidaas ayuu gabadhii Alle subxaanahu watacaala ku caafiyey, xanuunkii darnaayna kaga qaaday. Qisada labaad ee aan maanta idinkala wadaagayo xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, qisadanna waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay galaysay imtixaan, meel ay shaqo ka rabtay ayay gabadhan imtixaanka galaysay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd gabadhan, yacni fikrad hore meeshaan kamay haysanin, su-aalaha la isweydiin jiray iyo dhinaca looga imaanayo iyo dhinaca su-aalaha laga weydiinayo intaba ma aysan aqoonin. Qofka mararka qaar wuxuu wax diyaarin karaa markii uu ogyahay su-aalaha la weydiinayo nooca uu yahay. Gabadhan yacni qof imtixaankan horey u galayna ma ay aqoonin, qof warbixin ka siiyana maysa garanayn, imtixaanka wuxuu noqon doonana maysa ogeyn. Saa darteed wax dadaal ahba may sameyn. Saa waxay ku dadaashaba ma garanayso oo meel looga imaan doono iyo su-aasha dhinaca laga weydiin doono ma garanayn. Waa iska soo baxday, Alle subxaanahu watacaala ayay iska tala saaratay. Laa xawla walaa quwata billah ayay ku celcelinaysay. Xitaa baskii iyo baabuurkii markii ay soo raacday waxay akhrinaysay laa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaan Allah, gabadhan meeshii imtixaanka markii ay imaatay waxba ma aysa diyaarinin, inay wax diyaarisa iska daayay, wixii la weydiin raba xitaa maysa ogeyn, dhinacii laga jiri doono xitaa maysa garanayn.
Laakiin waxay ku celcelinaysaa laa xawla quwwata illaa billah markii ay baabuurka saarneed, markii ay baabuurka kasoo degtay. Alle subxaana watacaala ayaa carabkeeda ku sugay in un ay dhahdo laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haddaba maxaa dhacay markii ay meesha imaatay? Hoolkii imtixaanka lagu qaadayay ayay imaatay. Markii ay hoolkii imtixaanka lagu qaadayay imaatay, waxaa la gudagalay in la weydiiyo su-aalihii. Subxaan Allah, su-aasha koowaad ayaa la weydiiyey, waaba su-aal ay garanaysa maaye si fiican ay u taqaano. Su-aalihii waxay uga jawaabtay dhammaan la weydiiyey si aan caadi ahayn oo faahfaahsan, oo yacni dadka imtixaanka ka qaadaya ayaa aada uga helay jawaabaheeda. Waana qof aan wax diyaarinin, qof aan garanayn meesha looga imaan doono. Heer waxay gaartay gabadhan ay u bogbogtay su-aalaha la weydiinayay, oo iyadoo xiiseynaysa su-aalaha in lasii weydiiyo ay su-aalihii ka dhamaadeen. Fududeyntaas iyo fadligaasna waxa ay ku imaatay Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo isku xirkii ay Alle subxaanahu watacaala isku xirtay iyo isku dhiibidii rasmiga ahayd ee Alle subxaanahu watacaala isku dhiibtay iyo akhrintii ay akhrisay laa xawla walaa quwwata illaa billah. Intii ay gurigeeda joogtay, intii ay baabuurka saarneed, intii imtixaanka la diyaarinayay, ayada kaliya waxa ay ku celcelinaysay laa xawla walaa quwwata illaa billah. Xoog iyo xeelad ma jirto cid leh ilaa Alle subxaanahu watacaala mooyaane. Intaas ayuu afkeedii ku celcelinaya. Qisada saddexaad ee laga arkay xawqaladana waa gabar reer leh oo xaas ah. Gabadhan iyada iyo ninkeeda waxaa ka dhex taagnaya mashkilo ama dhibaato aad iyo aad u weyn. Arrinkooda wuxuu gaaray furiin. Ninkii waxa uu yiri, aniga bas ayaad iga tahay, intaan kadib waa ku furaya. Yacni khilaafaadkooda iyo aad u batay. Waxay gaareen heer oo ninkii dhaho gabadhi waan ku furayaa, dadkaaga u yeero, anigana dad ayaa keensanayaa, sidaas ayaan ani adi isku macsalaamaynaynaa. Intaa kadib maxaa dhacay? Markii ay arrin halkaas joogtay ayaa gabadhan iyadoo yaaban oo murugaysan oo isleh gurigaagii waa uu dudumay, waxaad geli doontaa in aad ilmo kaligaa koriso, ilmahaaga aaba la-aan ayay noqon doonaan. Iyadoo ka xun arrinta khilaafka iyo dhibaatada taaganne ay arkayso, ayaa waxay muuqaalka aragtay khadka, gaar ahaan barta YouTube-ka. Muuqaal nolosheedii Alle subxaanahu watacaala fadligiisa uu ku bedelay ayay aragtay. Waxay aragtay gabar ka hadlayso xawqalada ama laa xawla walaa quwwata illaa billaah iyo siduu Alle subxaanahu watacaala dadka kurbada uga fiido. Gabadhan muuqaalkii ayay dhageysatay, waxa ay go'aansatay in ay bilowdo dikrigan laa xawla walaa quwwata illaa billaah, oo ah xoog iyo xeelad cid leh ma jirto ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Gabadhan ayadoo ninkeedii uu go'aansaday in reerkeeda iyo reerkiisa loo waco oo gurigan la burburiyo, ayay gabadhan bilowday aqrinta laa xawla walaa quwwata illaa billah, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Subxaan Allah, 5000 oo mar ayay akhrisay. Maalintii koowaad markii ay akhrisay 5000 oo mar, ninkeedii ayaa u imaaday. Waxa uu yiri, ani iyo adi maadaama aan ilmo isku hayno, walaalay degdegan ma iska dhaafno, gurigeena in aan burburinin amay fiican tahay, bal horta annaga in aan isxalino, aan isku dayno, aan iska dhaafno arrimaheena in aan dad kale faragelino, adigana reerkaada hala hadlin, anigana reerkeyga lama hadlaayo. Subxaan Allah, maalinta koowaad ay akhrisay 5000 oo mar, ninkii yacni wuxuu yiri, bal arrinta inaan reeraha u gudbino aan ka hakanno ama aan ka joogsano, annaga inaan isxalisano aan isku dayno, maadaama ay meesha awlaad iyo ilmo joogto. Gabadhii waa ay farxday, waa ay sii waday, waa ay sii waday, waa ay sii waday. Maalintii labaad ayay akhrisay, maalintii saddexaad ayay akhrisay. Ayada iyo ninkeedii markii ay 3 maalin gabadhan akhrinaysay laa xawla walaa quwwata illaa billaah, halkii maalin ay akhrinaysay 5000 oo mar. Waxaa dhacday 3 maalin markii la joogay, ayada iyo ninkeeda waxa ay garan waayeenba waxa ay isku haystaan. Marmarka qaar yacni shaydaan iyo xasad iyo waxyaabaa jiro dadkii ka dhex faa'iidaysto. Gabadha iyo ninkeedii Alle subxaana watacaala ayaa qalbiyadoodii burcad isku mariyey. Waa ay yaabeen, waxay isweydiiyeen, horta maxaa isku haysanaa? Wax la sheego ama wax reer lagu burburiyo ooba laisku haystayba meesha ma oolin, balse shaydaan ayaa shaqaysanayay. Waa ay wada qosleen, qosol ayay la dhaceen.
Waxayna dhaheen nolosheena iyo gurigeena aan wadano, aan shaydaanka iska naarno. Gurigii dudumi rabay 3 maal Alle subxaana watacaala ayuu ku badbaadiyey. Reerkii wax ay isku haystaan ayayba garan waayeenba. Sidaa ayay noloshoodii iyo farxadoodii ugu soo noqotay. Haddaba waxaa laga yaabaa wax yar oo aan wax ahayn ama cara yar inuu shaydaankii dadka kaga faa'iideysanayo oo uu buur weyn saarayo oo uu rabo inuu guryahooda ama noloshooda ku burburiyo. Haddaba waa kee marka qofka shaydaankaas ka rayn karo ama ka guuleysan karo ama iska celin karo? Waa qofka Alle subxaana watacaala xarigiisa qabsado, waa qofkii Alle ku xirnaado, waa qofkii Alle xuso. Shaydaanku waa cadow, biniaadankana cadow ayuu ku yahay, kamana dabaharo ilaa uu naarta geliyo. Haddaba si aad cadowgaada uga guuleysato, difaac ka gal, kuna dadaal mar walbo inaad Alle subxaanahu watacaala xusto, inaad Alle isku dhiibto, inaad Alle u toobad keento, inaad Alle dikrigiisa marnaba afkaaga ama carabkaaga uusan ka oomanaan ama uu ka angegin. Haddaba walaalaha quruxda badan, qisooyinka amaanta idinkugu talagalay kuwaasoo ku saabsanaa xawqalada halka ayay inoogu egyihiin. Inta aan ku kulmeyno muuqaal kale oo aada u xiiso badan iyo qisooyin kaloo cajiib ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan.